Horta kooxda Ayatiin baa la idhahdaa. Kooxdan waxay leedahay taageerayaal aad u badan. Taageerayaasha kooxdana waxaan leeyahay, haddii Allah wadin qadaro, labadii kulan hore kooxda soo ciyaartay si qurux badan baad noo soo taageerteen. Waxaan rajeynayaa kulanka finalka ee maalinta Isniinta kuna aadan 23-ka bisha 12aad 2024, haddii Allah wadin ogolaado, nabadqab iyo caafimaad ku gaadhno, inaad dhammaantiinba garoonka timaadaan idigoo taageerihiina cuduudale nagu caawinaya. Annagu waxaana kooxdii maayarka dibiga diyaar baana nahay insha Allah. Markastoo match ku dhaafaba khaladaadkaaga waad soo saxaysaa. Waana rajeynayaa meel kastoo kooxdu ka hooseysay awoodeeda kubadeed inaan kor u soo qaadnay, waanay jiraan inaan soo buuxsanay boosaska wixii naga maqnaa haddii Allah wadooyin qadaro. Kolle qoryahaygu waa noo diyaar. Waxaana rajeynayaa in finalka insha Allah bidmillaahi kariim meelaha bulshadu isha ku haysaba inaan insha Allah dhisi doono, lana arki doono kooxda haddii Allah wadooyin qadaro dhammaystiran. Ciyaartoydii hore u sii joogtayna way joogaan, wixii lagu soo xoojinayna lagu soo xoojinayaa maadaama koobku selection yahay. Waxaan rajeynaya waxaana guusha insha Allah. Siciid Axmed Khayre horta waa legend hore oo ama waa ciyaartoy hore oo gobolka ah iyo degmada Berbera iyo degmada Sheekhba ah. Siciid dhowr meelood baan soo wada matelnay. Siciid Axmed Khayre waxaan soo wada matelnay xulkii gobolka 2016 iyo xulkii gobolka 2020. Sidoo kale waxaan soo wada matelnay maaliyadda kooxda BOT ama Berbera Oil Terminal. Wuu ku mahadsan yahay, waana ku dhiirigelinaya, waana ku bogaadinayaa siduu dhalinyarta u dhiirigeliyey isaguna. Waxaana leeyahay weli Siciid kaama dhawaa, intan iyo in ka badan baa lagaa sugayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Xogside Sports. Maanta waxa weeyaan halkan waxaa noogu martiya Maxamed Tafey, mid ka mid ah difaaca ugu wanaagsan Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ugu horeyn Maxamed, soo dhawow. Maalinta Isniinta waxaa la ciyaari doonaa kulan finala, wax weeyaan ah koobkii Siciid Dooni Dooni. Bal dareenkaaga guud waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Bahda Xoog Sida Media Production aad baan idiin salaamayaa, waanad ku mahadsantihiin inaad ugu soo marti qaadaan kulankan. Haddaan usoo daadego barnaamijkan caawa halkan laigu casuumay ama maanta waan idhaahdee, waxaan ciyaaraynaa sidaad ka dhawaajisay kulanka kama dambaysta ah ee maxay ahayd koobka Siciid Dooni Cup, anagoo joogna ciyaartii finalka ahayd kuna ciyaarna magaca Ayatiin Cup. Horta koley kulanadii horaan soo ciyaarno buu la mid yahay oo koobku sidaad ka warqabteen knockout buu ahaa, kulan kastaa final buu ahaa, laakiin kan waa natiijadii guusha koobka. Waxaana rajeynayaa insha Allah haddii Allah wadin qadaro inuu ku guuleysto. Aad baan ugu faraxsanahay natiijada kasoo bixi doonta haddii Allah wadin qadaro.
Aad baad mahadsantay Maxamed. Bal kulamadii ugu dambeeyey ama kulamadii aad ciyaareyseen intii koobku socday, bulshada ama dadka daawadayaasha ah ee garoonka joogay waxay yara sheegayeen in meelaha qaar aad in yar ka yara hooseysaan, sida tusaale oo kale dhexda iyo xagga weerarka, yani percentage ahaan cabirka in yar hoos u yara dhigan yahay. Bal meelahaas maadaama finalkii la joogo, ma iska soo dhisteen, ma iska soo adkayseen? Bal sidee ayaad ugu diyaar garowdeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u muhiima, waana jeclay inaan ka jawaabo sabab quruxda badan. Horta koobkan ciyaarna waa selection. Kolley dee markastoo match ku dhaafaba khaladaadkaaga waad soo saxaysaa. Waana rajeynayaa meel kastoo kooxdu ka hooseysay awoodeeda kubadeed inaan kor u soo qaadnay, waanay jiraan inaan soo buuxsanay boosaska wixii naga maqnaa haddii Allah wadooyin qadaro. Kolley qoryahaygu waa noo diyaar. Waxaana rajeynayaa in finalka insha Allah bidmillaahi kariim meelaha bulshadu isha ku haysaba inaan insha Allah dhisi doono, lana arki doono kooxda haddii Allah wadooyin qadaro dhammaystiran. Ciyaartoydii hore u sii joogtayna way joogaan, wixii lagu soo xoojinayna lagu soo xoojinayaa maadaama koobku selection yahay. Waxaan rajeynaya waxaana guusha insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Bal ugu dambeyn waxa weeye koobka waxaa dhigay Siciid Dooni Dooni, mid ka mid a ciyaartooydii ama gobolka ama Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, iminkana qurba jooga. Bal maxay tahay fariinta ku aadan aad Siciid u diri lahayd?
Siciid Axmed Khayre horta waa legend hore oo ama waa ciyaartoy hore oo gobolka ah iyo degmada Berbera iyo degmada Sheekhba ah. Siciid dhowr meelood baan soo wada matelnay. Siciid Axmed Khayre waxaan soo wada matelnay xulkii gobolka 2016 iyo xulkii gobolka 2020. Sidoo kale waxaan soo wada matelnay maaliyadda kooxda BOT Ama Berbera Oil Terminal. Wuu ku mahadsan yahay, waana ku dhiirigelinaya, waana ku bogaadinayaa siduu dhalinyarta u dhiirigeliyey isaguna. Waxaanan leeyahay weli Siciid kaama dhawaa, intan iyo in ka badan baa lagaa sugayaa. Isaga iyo dhigiisa kale qurbaha jooga ama dee jecel inay la xuso magacooda, iyagunbaa dhalinyarta wax kusoo ceshan karaa. Koobkaad u qabatay dhalinyarada degmada Berberana aad bay kaaga mahad celinayaan, anoo afkoodii ku hadlaya intaan matalo. Dhammaantiinna waad ku mahadsantihiin baan leeyahay intii ka gacan qaadatay ama ka garab geysatay koobkaas inuu suurto galo. Siciid Axmed Khayrana waxaan leeyahay saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Kolley waxay Soomaalidu tahdaa ninkii tiim baariye ninkii ciin tallaalaba taariikhdu way tebin. Kolley taariikhda selectioniska ama in dhalinyarta la dhiirigeliyo qaybtaada waad ka qaadatay, waana kugu xusi doonaa insha Allah bismillahi karim. Aad baanad u mahadsantahay saaxiib.
Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay. Bal taageerayaasha mar walba lala garab taagan dhiirigelinta dardarta, bal iyagana fariinta dhiirigelinteeda u diraysaa maxay tahay?
Horta kooxda Ayatiin baa la idhahdaa. Kooxdan waxay leedahay taageerayaal aad u badan. Taageerayaasha kooxdana waxaan leeyahay haddii Allah wadan qadaro, labadii kulan hore kooxda soo ciyaartay si qurux badan baad noo soo taageerteen. Waxaan rajeynayaa kulanka finalka ee maalinta Isniinta kuna aadan 23-ka bisha 12aad 2024, haddii Allah hoodoon ogolaado, nabadqab iyo caafimaad ku gaadhno, inaad dhammaantiinba garoonka timaadaan idigoo taageerihiina cududa lanagu caawinaya. Annagu waxaana kooxdii maayarka dibiga diyaar baana nahay insha Allah.